Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday xafladda qalinjibinta jaamacadda Beder International University. Xafladda qalinjibinta oo ay soo agaasintay jaamacadda Beder ayaa ka dhacday Hotel Ambassador, taas oo noqonaysa dufcaddii 12aad ee ka qalinjibisa jaamacadda. Waxaana kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, musharax madaxweyne ee xisbiga UCID, madaxda ururada siyaasadda, xildhibaano, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ar, waxaanu yidhi:
Waxaan runtii halkan u mahadnaqayaa ardaydiinan qiimaha badan ee maanta qalin jabinaysa, oon ogahay runtii dadaalkii aad samayseen, marxaladihii aad soo marteen, duruufihii aad soo marteen iyo runtii qaababkii wanaagsanaa ee runtii ead uga qayb qaadateen inaad kobcisaan maskaxdiina iyo garaadkiina. Maanta jaamacadda Beder waxaa ka qalin jebinaya 520 arday. Waxay ka kala qalin jebinayaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda: kulliyadda shareecada, kulliyadda culumta Qur'aanka, kulliyadda businesska, kulliyadda Islamic banking and finance. Sidoo kale waxaa laga kala qalin jebinaya accounting and finance baa laga qalin jebinayaa. Sidoo kale waxaa laga qalin jebinaya kulliyadda educationka. Waxaa sidoo kale runtii laga qalin jebinayaa kulliyadda ICT da, information communication technology. Runtii programmada aan sheegay oo dhan jaamacadda waa laga qalin jebinayaa. Waxaa laga qalin jebinaya iyagoo bachelor degree ahna waa laga qalin jebinayaa, iyagoo masters ahna waa laga qalin jebinayaa. Run ahaantii jaamacadda Beder haddaan si gaara u sheego, waxaylahan awoodda saarno waxa kow ka ah oo ugu muhiimsan waxa weeyaan ardaygu markuu jaamacad dhiganayo waa inay noqoto shahaadadan uu haystaa shahaado muctaraf caalamka ka ah, oo hadduu dalka dibaddiisa uga baxo oo waddamada shisheeye uu tago waa inay shahaadadiisu ka shaqaynayso. Jaamacaddu si ay taa u hirgeliso, run ahaantii dadaalo badan bay ka samaysay. Maanta jaamacadda Beder waxa ay ku jirtaa, weliba ay ka mid tahay jaamacadaha kooban ee dalkeenna ee ka midka ah database-ka adduunka loogu talagalay jaamacadaha la ictiraafsan yahay, kaasoo iska kaashadeen ururka jaamacaadka adduunka iyo hay-adda UNESCO. Jaamacadda Beder haddaad gasho, muxuu ahay, maanta website-kooda haddaad gasho, waxay ku jirtaa jaamacadaha muctarafka ah ee Somaliland maanta ku yaalla ee ku diiwaan gashan database-ka adduunka ee jaamacaadka muctarafka loogu talagalay.
Waxaynu joognaa xaflad aada u qiimo badan oo heerkeedu sarreeyo. Waa ardaydii jaamacadda Beder dufcaddii 12aad oo sanadkan qalinjabinaysa. Waxaa jaamacadda ka qalinjabinaya 520 arday oo isugu jira takhasusaadka kala gedisan iyo kulliyadaha kala gedisan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha idin barakeeyo, kuwii intifaacsada Allah idinka dhigo, kuwii naftooda iyo ummadooda anfacana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelo. Ardayda waxaan u sheegayaa inay sii wataan, aqoontu ma dhammaato, inay ku anfacaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Geesta kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiiradii ka socday xukuumadda, waxayna yidhaahdeen:
Baderna runtii waxay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo runtii in lagu bogaadiyo u baahan. Waxa aan u kala saaraynaa uun qaabka waxbarashada sannadahan soo socda doorashaa la galay, taasaa wax kala saari doonta. Annagu siyaasad baan dejinnay in dib loo eego dhammaan jaamacadahoo dhanba, tayadooduna dib loo eego. Idinkoo naga raallaya, waxaad og tihiin dhammaantiinba dalka waxbarashada tayadiisu inay hoos u yar dhacday. Hoosu dhicidduna macnaheedu maaha wax la'aan baa jirta ee waxa weeyaan innagaa indhaha ka qarsannay. Markii la soo bilaabay waxbarashada ee lagu soo bilaabay aqallo duunsan, daasado iyo iskaa waxu qabso iyo iskuul hebel gacanta aan ku dhisno.
Aqoon-yahanada dalka maanta kusoo bireen maragga ka nahay, dhammaantiin waxaanu ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, koley xafladdu waxay daarantahay saddex ujeeddo. Ugu horreyn inaynu hambaliyeyno qalinjabiyaasha maanta qalinjabiyey aynu waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, inaynu ducayno Ilaahay inuu cilmigooda ay barteen uga dhigo kii diintooda, nafahooda Dalkooda, waalidkood anfaca.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID iyo madaxdii ururada siyaasadda ka socotay iyo sidoo kale xildhibaanadii kasoo qayb galay xafladda, waalidiin iyo marti sharaf kale oo iyaguna kasoo qayb galay ayaa hadallada iska daba qaatay, waxayna yidhaahdeen:
Alxamdulilaah, waalidiinta carruurtan ku soo tabacday waxaan leeyahay jasaakullah. Waxaan iyagana hambalyanayaa ardayda maanta qalinjabinta ka soo baxdayna. Waxaan Ilaahay ka dhiga kuwii diintooda iyo dalkoodaba anfaca Ilaahay ka yeela subxaana wa tacaala. Walaalayaal, horta markaan ka hadalno jaamacadda Beder, hole waxaan u ogaa inay dadka maxaabiista ah ee jeelka Hargeysa ku xidhan inay siiyaan farsamada gacanta baraan. Waa siduu ahaan jirtay adduunkiio, qofku markuu la xidho waanu cilmi lahayn, Mandheeraa la geen jiray dadka oo xabsigaasi ahay oo nijaaradda iyo farsamo gacanba la soo bari jiray, soo hadhowto markuu soo dhammaysto uu shaqo u helo. Haddana waxay ku darteen inay dadkii dagaal ah haddana wax baraan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaad arkaysaa inay tahay jaamacad nidaam leh oo higsi leh oo vision leh baan arkaysaa.
Jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha Mubaarak iyo professorska wax ka dhiga oo dhalinta qiimaha badan ee dhowrka boqol ee qofa ee maanta halkan ku qalinjabinaysa xirfadaha kala duwan dalka u baratay. Waxi NGO iyo shirkadan ma lihi, laakiin dee laba ka mid ah hablaha waanu heli karaa laba combyuter. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska marka la galo jaamacadaha caalamka ay Albeder maanta ku jirto, had iyo jeer mushkiladeennu waxa weeye marka shahaado laga qaato jaamacad Somaliland ku taalla ama jaamacadaha Soomaaliya, jaamacadda marka Yurub lala tago ama meel kale lala tago ama Africa ama Asia, systemka lagama helo. Laakiin dadaalka ay muujiyeen waanan u markhaati furayaa, waanan ku faraxsanahay, aadna waanu soo dhowaynayaa Jaamacat Albeder. Ardaydana waxaan leeyahay, waan garanayaa, arday baan soo ahaa, waxbaan soo bartay. Waxay haysataan runtii wax aad iyo aad lagu farxo, jaanis wanaagsan oo 100% naga wanaagsan wakhtigaan wax baranaynin.
Dhammaan ardayda kala duwan, kulliyadaha kala duwan ee ka qalinjabinaya goobtan, waxaanu kula dardaarmaynaa runtii in aanay dhigin qalinkii iyo dadaalkii ay soo wadeen. Waxaanu si uu uga baxo imtixaankaa dambe, bangi ahaan iyo mas-uul ahaan waxaan kula dardaarmayaa in ay kor u qaadaan runtii xirfadaha kala duwan ee shaqotagga.
Qof kastoo aqoon bartoo bartan fadhiya, wa anfiquu mimaa rasaqnaakum bilhayr, aqoontaasi latusaluna yowmaidin cani naciim. Guriga ha la fadhiisan, kuwii baahiyaha gaarka qabay baa bannaanka u soo baxo wax baranaya. Haddaad xitaa shaqo weydo, hab voluntary iskuullada ku tago, public lecture u jeedi. Haddii aad nurse baratay, dadka ka umuli. Haddaad macalimo tahay, aqoontaada dadka ugu dadaal, waayo cilmigu waa cisi, waa arsaaq, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu eegayo.
Waxaan leeyahay macallimiintaasi maanta waa qalin jabiseen, macallimiintiinni xusa, macallimiintiinni qadariya. Inta ku jirta ee maanta weli aan soo qalin jabina waan ku dardaarmayaa in muxuu ahay hawshaasi aada looga shaqeeyo. Taasi waa dardaarankayga iyo kelmaddeeda halkan aan ku darsanayo. Waxaan u soo noqonayaa hambalyada. Si guud baan u hambalyaynaya dhammaan ardada qalin jabisay. Si gaara waxaan hambalyo ugu diraya xaaskayga Nuure Maxamuud oo aan runtii ogahay inay rifaad weyn la soo gashay, soo dadaashay, maanta qalinjabintaasi iyadoo weliba nambar fiican sidata ay ka qalinjabinayso.
Idinkaa maanta aqoontii gacanta ku haya. Anigoo hal eri baan idinku odhanayaa dardaarana. Halkaa eri waxa weeyaan, walaalayaal, aqoontu qofka waa inay xorayso. Bulshooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray iyaduba waa imtixaan Ilaahay. Bulsho kastaa dhibaato la socota bay leedahay. Bulsho kasta Ilaahay wuxuu la abuuray uu soo raaciyey dhibaato u gaara. Bulsho adduunka Ilaahay ku nool Oo dhibaato aan la noolayni ma jirto. Innanka bulshadeenna dhibta la soo raaciyo waa maxay? Waa qabyaaladda.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteen ba inagu anfaco culuumtaas iyo khayrka aan isugu nimi, idinkana idinka dhigo kuwii dadkooda dalkooda anfaca. Ilaahayna subxaana wa tacaala diintiisa ku yacni isku booriya, Ilaahayna ka cabsada goo xilli ay joogaan iyo meel kastay joogaanba.
Ardayduna runtii waxay u baahan yihiin, maadaama ay barteen IT, inay laptops la siiyo. Anigu dee shaka shakhsi ahaan ardaydii ugu sarreysay ayaan u wasaacay laptop. Waxa weeyaan madaxda kalena insha Allahu tacaala inta kale ayay dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala. War dadkeenna iyo carruurteenna baahiyaha gaarkaa qaba aynu ka warhayna insha Allahu tacaala.
Ku nimaadno qalinjabintii 12aad ee Jaamacadda Beder Alcaalami, iyadoy ka baxayaan arday kala duwan oo shahaadaad kala duwan qaadanaya. Waxaan dhammaanu leenahay ardayda cilmiga aa barateen iyo aqoontaa qaadateen, Allah idiin barakeeyo, tii wax idiin tarta ee idin anfacda Allah idinka yeelo.
Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen ha idinku anfaco. De waa hadal dabadii, wixii dardaaran ahaa waa laydin yidhi, wixii duco ahaana waa laydin soo jeediyey.